Nacam, xawdka nebiga weeyaa, salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed rasuuli illaah. Walaalayaal, waxaynu qaadanaynay oo aynu dhiganaynay duruustii markaa ku saabsanayd caqiidada. Waxaynu soo barannay kow, Qur'aanka iyo waxa laga aaminayo. Laba, waxaan kaloo aynu soo barannay, allahuma salli calaa Maxamed, sifaadka Ilaahay iyo tilmaamaha Ilaahay iyo waxa laga rumaynayo. Waxaa kaloo aynu soo barannay miisaanka camallada lagu miisaamayo. Waxaan kaloo aynu soo barannay, wax ka sheegnay, Ilaahay inuu samada koowaad u soo dego habeen walba. Waxaan kaloo ka soo warrabnay xawdkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Insha Allah maanta waxaan ka warramaynaa jidka Siraad ayuu inooga bilaabmaysa. Sheikhii markaa muxuu yihi? Wakada siraadu yumaadu fawqa jahannamin famusallamun naajin waaakharu muhmalu. Wuxuu uhi: wakadaa, sidaasoo kale waxaan aaminsanahay oo aan qirsanahay asiraad, inuu jiro jid la dhahda jidka Siraad, waayahay, oo yumaddu markaa ka sarreeya fowqa jahannam, jahannamo korkeeda ka sarreeya. Jahannamo waa cadaab ka mid a cadaabaha Ilaahay wax ku cadaabo wey. Ilaahay baynu ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Waxaa markaa dhakadeeda saaran waddo dadku oo dhan ay marayaan, mid wanaagsan iyo mid xunba ay marayaan. Ilaahay baa dhaar ku galay inuu qofka walba halkaa uu maro. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina ataqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaanah wa tacaala, mid idinka idinka mida ma jiro, waa bani aadamkii. Hadduu jiroba wuxuu ku aroorayaa jidka Siraad ayuu ku arooraya oo halkaasuu maraya. Markaasaa Ilahay wuxu uhi: uma nunaji aladiina ataqow, kii Ilaahay ka cabsan jiray waa la badbaadino, jidka Siraad wuu ka gudbayaa. Wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya, intii daalimiinta ahayd iyagu way ku daadanayaan. Oo nebigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in jidka Siraad uu tinta bani aadamka ka dhuuban yahay. Waxaa kale uu leeyahay waxa la dhaha kalaabiib, waa kelbado magnad leh oo qofka ku dhegaya jidhkiisa gelgelaya. Waxaa maraya dadkii oo dhan ayaa maray, qaabab kala duwan bay u marayaan buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qaarkood waxay u marayaan sida hilaaca, yacni ilbiriqsi ayay ku marayaan, xawaaraha socodka ay jarayaan ay jidka Siraad ay kaga gudbayaan. Ilaahay aan ugu daro kuwaa subxaana wa tacaala. Qaarkood sida dabaysha ayay u marayaan, qaarkood markaa sida faras dheeraynaya ayay u marayaan, qaarkoodna sidii nin guclaynaya oo soconaya ordaya ayay u marayaan. Qaarna markaa waxa weeye waxay marayaan isagoo marna qabsaday, marna markaa ka fuqay, oo kelbadahan baa marba ku dhegdhegaya, dabadeedna aakhirka marka dambe wuu badbaadaya. Midna way hoobsanaysaayoo markuu saa u soo maraba naartii bay ku gelinaysaa, toos u gelinaysa. Waayo, qofkani muxuu ku duulayaa, muxuu ku soconayaa? Waa camalkiisii wey, wixii uu soo shaqaystay weeye ayuu ku duulaya. Rasuulku wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, maalinta aakhiro waxaad iga helaysaan buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam jidka Siraadee la marayo hortiis. Markaasaan waxaan leeyahay: allahuma sallim sallim, ilaahu badbaadi oo badbaadi. Uu nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ah qofka u horreeyay janno gelaya oo Ilaahay dembigiisii hore iyo kii dambaba dhaafay, haddana ummaddiisa siduu u daryeelayo ee ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa ay ka wada gudubto, waxa weeyaan halkaa ka dhaqaaqi maayo. Waxay caddaynaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo deeqsinimadiisa iyo ummaddiisan sida uu ugu turayo oo uu yahay ra'uuf raxiim, sida Ilaahay u tilmaamay mid u tudhaalo badan oo u naxariis badan ummadda inuu yahay Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam.
Waayahay, jidkaa siraad marka laga gudbo ee Ilaahay uu badbaadiyo dadkii muslimiinta ahaa, waxaa ku xiga waxa la dhaha qantara, meel halkanoo laysku qabsanaya ayaa iyaduna jirta. Gaaladii iyo munaafiqiintii waxay ku hoobteen naartii bay ku hoobteen, walciyaadu billaah, oo naartii bay galeen. Muslimiintii wada socotayna way ka gudbeen, waxay ka gudbeen jidkii siraad. Jannadii toos loo geli maayo, meel kaloo laysku qabsanaya baa jirto ka dambayso. Waa maxay meeshaas? Waa xuquuqdii dadku ay isku lahaayeen, muslimiinta dhexdoodu ay isku lahaayeen baa la isku qabsanaya. Oo nin baa dadka muslimiinta ka mida dadka dhibay, qaar buu dilay, qaar buu dhagax ku dhuftay, qaar buu xoolahooda cunay, qaar buu khiyaameeyey, qaar buu xaq ay leeyihiin ka qaaday, qaar buu dhaxalkoodii iska cunay, gabadh buu meherkeedii u diiday. Waxaasoo dhan waa xuquuq ay muslimiintu isku leeyihiin. Markaasaa loo kala jarayaa dadkii wixii ay kala geysteen baa loo kala goynaya. Waa cadaaladda Ilaahay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu uhi: atadruuna man ilmuflis? Ma taqaanaan qofka mufliska ah ee kacay? Qofka kacayna waxaan u naqaanaa qofka dee dukaanku ka kacay, soo maa? Dukaan buu haystay, meherad buu haystay, waxbuu ka shaqaynay. Saxaabaduna saasoo kale dheheen: man laa dirhama lahu walaa diinaar. Nebi Allow, qofkan kacay waxaan u naqaanaa ka aan lacagta dirham iyo diinaar midba haysanin. Dabadeedna rasuulka uu jawaabay, wuxuu uhi: almuflisku waxa weeye waa qof la imanaya salaad fara badan oo la imanaya soom fara badan iyo cibaadooyin fara badan buu la yimi, laakiin wuxuu imanayaa aakhiro isagoo oo dulmi badan xambaarsan. Daraba haada, kan wuu garaacay, wa safaka dama haada, kan dhiiggiisii buu daadiyey, wa akhada maala haada, kanna maalkiisii xoolihiisii buu cunoo boobay. Dabadeedna cadaaladda Ilaahay waxay noqonaysaa xaqii uu ninkan ama gabadhan ay kugu lahayd soo celi. Maalintaana xaqa waxaa lagu celiyaa camal saalix. Dabadeedna camalkiisii saalixay wanaagsanaa, salaadihii iyo wanaaggii uu tukan jiray ayaa laga qaadayaayo qofkii uu dulmiyey baa la siinaya. Haddii camalkaa saalixa ahi uu dhammaado, dadka kale dembiyadoodii ay sameeyeen ayaa dhakada laga saaraya, dabadeedna waa cuslaanayaa oo dembiyuu la cuslaanayaa, naartii iyo jidkii siraada uu ka soo baxay baa dib lagu celinaya. Waa cadaab, waxa weeye cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadku waxay jannada gelayaan iyada oo xuquuqdoodii iyo xaqoodii loo kala qaaday. Bale cadaaladda Ilaahay waxaa ka mida, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ri kale markaa hirdintay mid geesa leh oo mid kale hirdinto madaxa ku dhufatay, aakhiro waa loo kala jaraya. Xayawaankii aan mukalafkaba ahayn ee dembiba aan samayn jirin, haddaanay cidiba xisaabinaynin, haddana neefkaasi dulmiga uu sameeyey aakhiraa laga jaray. Ta uu hidha ku dhuftay, tuu docda ka geliyey geeskeeda, waa laga jaraya. Marka loo kala jaro xayawaankii, geel iyo adhig iyo lood iyo dhammaan xayawaanaadka oo dhan, Ilaahay wuxuu dhahayaa: kunuu turaaba, waxaad noqotaan ciid noqda. Ciid bay noqonayaan iyo camuud bay noqonayaan iyagii, oo janno iyo naar midna geli maayaan, waayo dee mukalafba may ahayn. Markay ciid noqdaan ayay gaaladii ahlu naarka ahayd ee naarta gelaysay ku waaraysa waxay jeclaanayaan inay xayawaana ahaan lahaayeen oo maanta ay ciid noqon lahaayeen. Yaa laytanii kuntu turaaba, muxuu leeyahay? Shallaytadeeday bal maanta maan ciid ahaado, sida xayawaankaa ciidda looga dhigay, bal maan iska ahaada jiriqaayar oo markaa ciid laga dhigay. Laa ilaaha ila Allah, sayidina Moxamed rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ihi markaa sheikhii isagoo inoo sii wadaa: wakada siraatu yumaddu fawqa jahannamin. Wakada ay sidaasoo kale waa looga jeedaa. Waxaan qirayaa aan aaminsanahay asiraad, jidka la dhahda siraadka, ee jidka siraada la marayo, yumaddu waxa uu ka sarreeyaa oo la duldhigayaa fowqa jahannamin, jahannamo korkeeda ayuu saaran yahay. Waxayna yihiin dadku fa musallamun, mid badbaaday, naajin oo bad qaba, mid badbaaday oo bad qaba ayuu noqonayaa oo ka gudbay. Wa aakharu, iyo mid kale oo muhmal, isagu ku hoobtay oo ku dhacay naarti. Labadaasay noqonayaan dadkii jidka siraadka gudbaayey. Waa caqiidada dadka muuminiintu ay rumaysan yihiin. Waxaa ka mida inuu jid siraad jiro oo kii gaalka ahaa iyo munaafiqii xumaa iyo dembiyada badnaa uu ku hoobanayo, kii muuminka ahaana uu ka gudbayo. Ha kala duwanaadaan qaabkay u gudbayaane, oo mid baa sida hilaaca baanu sheegnay, midna sida dabaysha, midna sida faras, ha kala duwanaadaan.
Laakiin muslimkii wanaagsanaa waa ka gudbayaa. Ilaahay haynaga gudbiyo jala wacalaa. Waayahay, waxaa kaloo ka mid a caqiidada dadka muslimiinta inay jirto wax la dhahdo janno iyo naar. Waan aaminsannahay oo rumaysannahay oo Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala, waa iminka joogto oo jirto naarta iyo jahan iyo markaa waxa way jannadii labadiiba. Sheikhiina wuxuu yidhi: wannaaru yaslaaha ashaqiyu bixikmatin wakada attaqiyu ila aljinaani sayadkhulu. Wannaaru, naar waxaa gelaya dhen, wannaaru naartii, yaslaaha waxaa gelaya hee ashaqiyu, mid ayaan daran, qof nasiib xun oo habaar qaba ah ayaa gelaya naarti. Muxuu ku galay? Bixikmatin, xikmadda Ilaahay buu ku galay subxaana wa tacaala, iyo cadaaladda Ilaahay buu ku galay. Haa, oo naartii waxaa gelaya sida Ilaahay ballan qaaday gaal, ruux gaaloobay baa gelaya. Sidoo kale waxaa gelaya munaafiqiinta ayaa gelaya. Munaafiqiintu waa dadka afka ka sheegtay inay muslim yihiin, laakiin qalbiga gaalada ka ah. Weliba naarta halka ugu hooseysa ayay galaan. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqiintu naarta kaabadda u hooseysa ayay kaga jiraan buu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Dadka ugu cadaabka daran leh munaafiqiinta wey. Waxaa ku xiga gaalada, marka mushrikiinta ah. Gaaladii naartii bay gelaysa. Maxay ku galeen? Bixikma, xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay marka uu cadaalad sameeyo, hadduu Ilaahay cadaaladiisa uu kugula dhaqmo, waa ahlu naar baad noqonaysa. Haddii Ilaahay cadaalad uu intuu maaragtay kugu qaado cadaaladiisa, naar, ahlu naar bay gelaysa. Oo qof kastoo Ilaahay cadaaladiisa hoos tagaa naar waa gelaya. Laakiin kan jannada galay muxuu ku galay? Ma cadaaladda Ilaahay buu ku galay? Wuxuu ku galay raxmadda Ilaahay. Maxay ku kala duwan yihiin cadaaladda Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay? Cadaaladdu waxa weeye dembi haba yaraado, hal dembiba ha noqdee, Ilaahay naar wuu kugu geyn karaa dembiga. Oo wuxuu ku odhan karaa Rabbigeen jalla wacala, hal dembi oo yarba ha noqotee, awood wuxuu Ilaahay u leeyahay, yaa kugu yidhi camalkaa samee, soco gal naarta bes. Hadda hadduu doono dembi yar baa noqdo. Waxaa la dhahdaa cadaaladda Ilaahay. Wuu kaa gar joogaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Walilaahi alxujatu albaaliga. Ilaahay xujadiisu waa mid aada u xeel dheer weeye subxaana wa tacaala. Wuu kaa garjoog subxaana wa tacaala. Waayahay, waxaa kaloo jira mu'miniin dembiyo fara badan xambaarsan. Haddii cadaaladda loo eegi lahaa naarta geliba lahaayeenba, laakiin Ilaahay cadaaladdii muu eegine, raxmaddiisa iyo naxariistiisu u eegayo, waabuu naxariisto, jannu galay. Sidaa aawadeed baa rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ma jiro qof bani aadama, hadduu jiraba naxariista Ilaahay buu jannada ku gelayaa. Markaase waxay dhaheen: xataa anta yaa rasuul Allah, xitaa adiga oo noogu camal badan oo camalkii nebiga iyo calayhi salaatu wasalaam qofkii ugu camalka wanaagsanaa buu ah, xitaa adigu camalkaagaa shaqaysatay janno ku geli maysid. Xataa ana, buu yidhi, ilaa an yatagamadanii Allahu biraxmatihi. Xitaa anigu naxariista Ilaahay baan jannada ku galayaaye, oo Ilaahay oo ii naxariista mooyaane si kale janno kuma gelay. Nin baa waxaa jiray axaadiistu ay ka warramto 600 oo sano, 70 sannadood ayuu Ilaahay caabudi jiray. Ninkaas 70 sannadood buu Ilaahay caabudi jiray. Ninkaasi markaa meel xeeba buu joogay, il biyo ahu biyo macaana ayaa Ilaahay meeshii xeebta uga soo saaray, biyo uu ka cabo ayaa dhulka looga soo saaro il biyo ah. Rumaanka, geedka la rumaankana waa cuni jiray, isaguna cibaado ayuu cibaadaysan jiray 70-kaa sannadood. Ilaahay unbuu baryi jiray, u sujuudi jiray oo Ilaahay buu salaad iyo cibaado ula iman jiray. Addoonkii baa dhintay. Markaa Ilaahay baa wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: addoon wanaagsan baad ahayd, cabdun saalix, addoon wanaagsan baad ahayd, udkhul iljannata biraxmati, jannada waxaad ku gashaa naxariistayda ku gal. Addoonkii baa istaagay, wuxuu yihi: haye yaa rasuul Allah, bicamali, yaa Allah, bicamali, camalkaygan Ilaahu ku gelaya? 70 sannadood baan kuu cibaadaysanayay buu yidhi, camalkaygii ayaan ku gelayaa jannadii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: war bal camalkiisii iyo nicmooyinkii aan siiyey isu miisaama. Ilaahay subxaana wa tacaala il biyo macaana ma kuu soo saar? Geed rumaan oo aad iska cunto ma kuu soo saar? Xoogga aad ku taagantahay iyo awooddan aad ku taagan tahay iyo tamartan Ilaahay ma ku sii? Waafajinta iyo tawfiiqda Ilaahay ma ku sii? Maana waxaaso dhan naxariista Ilaahay ahayn? Khaatimadii ma kuu wanaaji? Waxaaso dhan mayna naxariista Ilaahay ahayn? Haa.
Waayo, wuxuu idhi haddaba ha loo miisaamo nicmooyinkeen anigu siiyey iyo camalkiisa. Waxaa la saaray kafaddii camalkiisii baa la saaray, kafadan kalena waxaa la saaray hal nicmo oo ka mida nicmooyinka Ilaahay oo ah aragga. Aragga Ilaahay markuu siyaad wax ku kala aragto, haa, bal araggoo keliya u miisaan. Camalkiisii dabayshuu raacay, nicmadii Ilaahay aragga baa cuslaatay. Deetana waxaa la yidhi khuduuhu ila annaar, war naarta u qaada. Ninkii waa ooyey markaa, yaa rabbi biraxmatika buu yidhi, yaa rabbi naxariistaadaan ku geliyey, naxariistaada. Deetana Ilaahay naxariistiisii buu ku geliyey subxaana wa tacaala. Waayahay, marka qof walba camalkaaga yaanu kula noqonin wax weyn inaad qabatay. Yaa kii 70-ka sannadood shaqaysanayey ee hal ilbiriqsiis ka dayicin ayaa naxariista Ilaahay ku galay. Rasuulka Ilaahay oo ah qofkii ugu wanaagsanaya Ilaahay uu abuuro, khayru khalqillaahi, ayaa naxariista Ilaahay jannada ku gelay. Marka wanaaru, naartii waxaa gelaya, yaslaaha waxaa gelaya ashaqiyu, shaqi baa gelaya. Shaqiga waxaa la idhaahdaa ayaanka daran, nasiib xumaha ee nasiibka darani uu haysto ee nuxuuskaa wey, kaasaa la idhahdaa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xadiis saxiix Bukhaariga ku yaalla, qofku caloosha hooyadii markuu ku jiro maalintuu gaadho 120 habeen ayaa ruuxda lagu afuufo. 40 maalmood candhuuf buu yahay, 40 maalmoodna xinjir dhiiga weeye oo soo laalaado ilmagaleenka iyo riximka hooyada ka soo laalaada. 40-ka maalmooda kalena wuxuu yahay mudqa, waslad yaroo hiliba ayuu yahay oo calooshii ku jirta, riximkii ku jirta. Marka uu 120 habeen uu gaadho ayaa malaggii la soo diraya, fa yunfukhu fiihi ruux, ruuxdii uu ku afuufaya, wuu noolaanaya. Marka hilibkii yaraa ee caloosha ku jiray ee waslada yar ee hilibkii la calaaliye la moodayey ayaa noolaanaya. Deetana malagu muxuu qorayaa? Afar arrimood buu qoraya. Wuxuu qorayaa kow, arsaaqadiisii uu cunayay qofkaasi bilow ilaa dhammaad. Laba, wuxuu u qorayaa camalkiisi, wax allaale wuxuu camal samaynayay o dhan. Saddex, wuxuu u qorayaa, allahuma salli calaa Maxamed, ajashiisi, adduunyada inteen leeg buu kaga noolaanaya, goormuu dhimanaya, waa la sii qoraya. Afar, waxaa la qorayaa khaatumadiisii, ma mid shaqiyo ayaan daran buu noqon mise saciid guulaysanaya ayuu noqon. Afartii baa loo qoraya. Markaa shaqiga nebigaa inoo sheegay, ka gaalka ma munaafaqa ama qofka khaatumadu ka xumaatay maxaa loo qoray? Shaqiyun, shaqi baa loo qoray, malagii baa u qoray. Ilaahay baa amray inuu shaqi u qoro. Waa Ilaahay qof walba wuu og yahay camalkaaga waxaad ku dhammaysanayso, wanaag iyo khayr ama shar iyo xumaan, Ilahay wuu og yahay subxaana wa tacaala. Maadaama uu og yahay cilmigii mustaqbalka Ilaahay og yahay, wixii uu ogaa qayb ka mida buu qoray rabbigeen, oo malaa'igtiina uu amray inay u qoraan. Waay markaa muxuu ku galay? Bixikmati naar buu, naartii wuxuu ku galay xikmadda Ilaahay buu ku galay subxaana wa tacala. Ilaahay xikmaddiisa inagu garan mayo. Wakadaa sidaasoo kale attaqiyu, kii Alle ka cabsan jiray, Ilaahay ka dhowrsan jiray, mu'minkii wanaagsanaa, ilaljinaani, xagga iyo jannooyinka ayuu aadayaa oo sayadkhulu, wuu geli doonaa. Waa muuminiintu waxay aaminsan yihiin taqiga wanaagsan. Waman yattaqi illaah, qofkii Ilaahay ka cabsaday subxaana wa tacaala, yudkhilhu jannaat, Ilaahay jannooyinkuu geliya subxaana wa tacaala. Ilaahay axadkii ka baqay ee ka cabsaday adduunyada intuu joogay, ee xishooday, ee wax isku falay, ee ka dhowrsaday Rabbi subxaana wa tacaala, jannooyinka Rabbi ayuu gelayaa. Ilaljinaani, xagga jannooyinka ayuu sayadkhulu gelayaa, saasuu tilmaamaya. Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay meelo fara badan gaaladu inay naari, ahlu naar yihiin, mu'miniintuna inay ahlu janno yihiin. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannam. Kuwa gaaloobay iyo mushrikiintii ahlu kitaabka ahaa, yahuud iyo kristaan baa looga jeedaaye, fii naari jahannam, jahannamo dhexdeeday ku jiraanba, way naarta jahannama gelayaan. Fii naari jahannam khaalidiina fiiha, way ku waarayaan dhexdoodii. Waayo axadka gaalnimo ku dhintay naar intuu galo ayuu ku waaraya, weligii ka soo bixi maayo, halkaasuu ku gubanaya, ku huruushoonaya, nacuudu billah. Markaasaa Ilaahay wuxuu sii raaciyey ulaa'ika hum sharu lbariya. Alla shay uu abuuray kuwa ugu sharka badan ee ugu xun waa gaal, qofka Ilaahay garan waayey kaasaa ugu xun. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya. Ka iimaanka laga helay oo Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala, ee caqiidadiisu saxda ahayd, camal saalixana ku daray, oo aan odhanin anigu Ilaahay unbaan rumaysanahe, iskaga tegay acmaashii saalixayda, cibaadooyinkii iyo salaadii iyo soonkii iyo xajkii iskaga tegey, Waxaa la rabaa qofku inuu Ilaahay isagoo rumaysan haddana camalkii wanaagsanana ula yimaado. Marka kii iimaanka laga hela, camal wanaagsanna la yimi, ulaa'ika hum khayru lbariya, makhluuq Allah uu abuuray kaasaa u khayr badan. Markaasaa Ilaahay sii fasiray meesha gelayaan: jazaauhum cinda rabbihim jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Jannooyinka cadneed ayay gelayaan. Jannada la yidhahdo maxay? Jannada cadneed ayay gelayaan oo hoosteeda webiyayaal ay qulqulayaan. Markaasay khaalidiina fiiha abada, weligood iyo abidkood halkaasay joogayaan oo ku waarayaan buu Rabbi tilmaamay. Markaasuu Ilahay wuxuu uhi: radia Allahu canhum wa raduu canhum. Ilaahay baa raalli ka noqday, iyaguna Rabbigood bay raalli ku noqdeen. Ilaahay hanugu daro subxaana wa tacaala kuwa, allahuma aamiin. Waayahay, intaa waxaynu kaga baxnay caqiidadii muslimiinta ee ahayd inay jirto naar iyo janno. Naarta yaa gelaya? Yaa gelaya naarta? Gaalada kow iyo munaafiqiinta laba. Qolo kaloo gesho baa jirta. Naarta waxaa gala saddex qolo ayaa gala: gaalada kow, munaafiqiinta laba, iyo muslimiinta qaar ka mida oo la idhahdo cusaatu lmuwaxidiin, kuwa markaa waxa weeye muslimiin aha laakiin dembiye waaweyn la yimi. Kuwa naarta markay galaan muslimiinta ah, yaga naarta kuma waaraan, laakiin muddo ayay ku jirayaan, axqaaba, sanado dhaadhe, sanado badan ayay ku jiri karaan, Ilaahay baa og. Laakiin masiirkiisa iyo cidhib dambeedkiisu wuxuu noqdaa janna ayuu noqdaa, oo waa laga soo saaraa cadaabka naarta, waa laga soo saaraa. Laakiin munaafaqa iyo gaalka yaga lagama bixiyo oo lagama soo saaro. Ilaahay baa le: rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Gaaladii ay oo naarta ku jira iyo munaafiqiintii oo naarta ku jira ayaa naartii waxaa la soo gelinayaa kuwa muslimiin ahaa oo dembiye waaweyn sameeyey. Dabadeedna gaaladii baa la hadlaysoo leh: sawdinkii islaamka ahaa, maxaa naarta idin keenay? Dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka soo saarayaa muslimiintii buu ka soo saarayaa, naartii ka soo saaraya. Markaasa Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: rubama yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Jeclaan lahay maanta waxay jeclaanayaan gaaladii inay muslimiin ahaadeen, waayo muslimiintii waa laga saaray naarti, isagiina baaqi buu ku noqday. Nacuudu billah, Ilahay baan ka magan gelinay jala wacala kufri iyo gaalnimo. Marka waxa uu haddana caqiidada muslimiinta ka mida xabaasha inuu qofku markuu galo ku nool yahay nolosha la dhahdo barzakh. Nolosha la dhahdo maxay? Barzakh baa la dhahda nolosha xabaasha. Shiikhiina wuxuu yidhi: walikulli xayin caaqilin fii qabrihi camalun yuqaarinuhu hunaaka wayus'alu. Walikulli xayin, mid kastoo noolaa adduunyada noolaa oo caaqilin caqli lahaa, yacni jinni iyo insi baa looga jeeda, labadaasunbaa dee xabasha gala oo mukalafiin oo la xisaabiyaaye. Walikulli xayin, mid kastoo noolaa arladan joogay oo caaqilin caqli lahaa, fii qabrihi, qabrigiisa ama xabaashiisa waxaa jooga camalun yuqaarinuhu, camalkiisii baa halkaa ku wehelinay. Oo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu dhinto saddex baa soo raaca. Waxaa soo raaca ehelkiisii oo aasaya isagii, waxaa kaloo soo raaca maalkiisii oo ah baabuurtan iyo wixii lagu gelbinayey iyo naxashka iyo wixii maala ayaa raaca, waxaa kaloo soo raaca camalkiisii. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, laba dib bay u noqdaan, waa ehelkii, oo ehelka qofka ugu dhow meydkaa dhintay ka ugu dhow markuu xabaasha ka dhaqaaqayo badhiduu boodhka ka jafaa, saasuu dhahaa, badhidii ayuu boodhka ka tirtiray. Haakada hiya dunyaa, adduunyadu waa sida. Maalkiina waa noqonayaa, dadkii iyo ehelkiina way laabanayaan. Maxaa qofkii godkii kula soo hadhaya oo la rafiiqa? Camalkiisa. Camalkiisuna wuxuu noqonayaa mid wanaagsan ama mid xun buu noqonaya. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka marka qabriga la dhigo su-aalaa la weydiinaya, waxaa kaloo u imanaya camalkiisa oo suurad bani aadam leh, nin buu iska soo dhigaya camalkaagii. Hadduu nin qof wanaagsan oo camalkiisu saalixa ahaa, waxaa qabriga ugu imanaya nin wanaagsan oo udgoon oo caraf udgooni ka soo urayso oo qurux badan oo wejigiisu nuuray. Markaasu wuxuu leeyahay, war qof wanaagsan baa tahee, kii bishaarada ii siday baabaa tahee, Maxaad ahayd? Markaasuu yidhi, camalkaagii baan ahay, ilaa iyo qiyaamo intuu ka dhacayo waa kula joogayaayo dee waad i weheshanaysa. Allahu akbar. Ka kale ee camalkiisu xumaana waxa uu imanaya bahal madoobaaday oo waxa weye gubtay oo qarmuunka Ilaahay yaab ku keenaya. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. War habaarqabahan maxaad iga timi? War anigu habaarqaba ma ihi, adaa habaarqaba ahay soo xumeeye, camalkaagii baan ahay buu leeyay. Ilaa iyo qiyaama halkaasaan kula jooga. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waxaa kaloo uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu dhinto malaa'ig baa u imanaysa, laba malag baa u imanaya oo la dhaho Munkar iyo Nakiir baa la dhaha. Munkar iyo Nakiir ayaa la dhahda. Labadaa malag waa laba malag oo madow, midabkoodu waa madow, indhahooduna waa buluug, indhahooduna waa buluug, codkoodana waxaa la moodaa sida onkodka ayaa la moodaa. Qofkii qabrigii markii sidaa loo dhigo, ruuxdii ka baxday baa dib loogu soo celiyay. Waaye qabrigii markaa labadii malag baa u imanaya, fa yujlisaanihi, way fadhiisinayaan meydkii. Innagu ma arki karno, laakiin waa waxyaalahaynu aaminsannahay. Way soo fadhiisinayaan, dabadeedna su-aalay weydiinayaan. Marka hadduu muslim yahay wuu ka jawaabaya. Muxuu dhahayaa? Man rabbuka, rabbigaagu waayo? Ilaahay baa waafajinaya qofka mu'minka. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya walaakhira. Ilaahay baa sugaya nolosha adduunya, nolosha aakhiraba ku sugaya waxa weeyaan ruuxii mu'minka ah. Markaasuu man rabbuka, Rabbigaa waayo? Markaasuu leeyahay rabbi Allah, rabbigay waa Allah, waa Ilaahay. Wamaa diinuka, diintaadu maxay ahayd? Markaasuu dhahay diini lislaam, diinteedu Islaam bay ahayd. Waman hada arajulu aladii bucitha fiikum, muxuu ahaa ninkan laydiin soo diray? Maa nebiyuka, nebigaagu muxuu ah? Markaasuu dhahay Maxamed rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed. Oo maxaad ku garatay inuu Nebi Maxamed rasuulki Ilaahay uu yahay? Ilaahay baa Qur-aan noo soo dejiyey oo noo sheegay inuu Nebi Maxamed yahay rasuulkayagi. Deetana labadii malaa'ig intay qoslaan ayaa waxay ku dhahayaan, run baad sheegtay, waanan ogeyn inaad ka jawaabaysa su'aalaha, waanan ogeyn inaad u noolayd arrintaa, waanan ogeyn inaad arrintaa u dhimatay. Dabadeedna mid dhawaaqaa dhawaaqaya, xagga samada ayaa laga qaylinaya, laga dhawaaqaya. Yunaadii munaadin min asamaa, mid dhawaaqaa xagga samada ka dhawaaqaya oo leh afrishuu cabdii ila aljanna, furaash uga keena jannada addoonkaygaba ayaa la dhahaya. Waftaxuu lahu baaba min aljanna, albaabna jannada uga fura. Wa albisuuhu min aljanna, dhar jannada ka yimina u geliyaa. Dabadeedna waxaa loo keenayaa xanuud, wax udgoon oo jannada laga keenay, iyo dhar udgoon oo jannada laga keenay, iyo furaash uu ku seexanayo oo jannada laga keenay. Albaabkii jannadana waa loo furaya, waxaa la leeyahay halkaasaad qiyaamaha markuu dhaco aad gelaysa. Nim nawmat alcaruus, maanta iska seexo sida qofka caruuska u seexdo u seexo. Wuu raaxaystay kaas. Wa ama alkaafiru waalmunaafiqu, kii gaalka ama munaafaqa ahaana way soo fadhiisinayaan. Deetana labadii su-aalood bay weydiinayaan, saddexdii su-aal. Man rabbuka, Rabbiga waayo? Markaasu wuxuu leeyahay laa adri, garan maayo. Man rabbuka, waa garan waaye, rabbigii buu garan waayey, Ilaahay ayaan waafajinayn, ila gaal buu ahaa. Wamaa diinuka, diintaadu maxay ahayd? Laa adri, garan maayo buu leeyahay. Wamaa nebiyuka, war nebigii lagu soo diray kumua? Laa adri, garan maayo. Dabadeedna waxay soo qaadayeen dubbe, waxaa le laa darayta walaa talayta, waxna ha noo garan, waxna ha noo akriyin, madaxay kaga dhufanayaan. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, dubbaha haddii lagu dhufan lahaa buur, buurtu ciid bay noqon lahaa. Marka lagu dhufto ayuu toddobada dhul dhulka ugu hooseysa gelayay. Ka waran, dhulkaas ayuu hoosta ka gelayay ilaa iyo wuxuu tegaya dhulka ugu hooseey. Markaasaa ciqaabkii uu ku bilaabmayaa. Waayo qabrigu waa rawda min riyaad aljanna aw xufra min xufar innaar, walciyaadu billah. Waa beer ka mida beeraha jannada ama waa beer ka mida beeraha naarta wey, labadaa midun. Ama jannadii ayaa uu joogaayo waa raaxaysanayaa, ama wuxuu joogaa waxa weye naaro, waa la halaagay. Waxaa kaloo nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii dhintay ee muslimka ahaa ruuxdiisii, ina nasamata almu'mini, qofka mu'minkaa ruuxdiisa waxaa Ilaahay gelinayaa shimbir. Shimbir baa Ilaahay ruuxdiisii gelinaya. Shimbirtaasi waxay joogtaa jannaday joogtay.
Hadduu yahay kaa dhintay shahiid oo Ilaahay dartii uu dhinto, shahiid uu yahay, shimbir cagaaran oo akhdara baa Ilaahay gelinaya ruuxdiisa. Shimbir hee cagaaran oo akhdara oo dooga ayaa Ilaahay ruuxdii gelinaya subxaana wa tacaala. Markaa jannadii bay tegaysaa shimbirtaasi, waxay cunaysaa dhirta jannada oo dhan, biyaha macaan ee jannadana way soo cabaysa. Habeenka marka la gaadhana waxay u hooyanaysaa qanaadiil ka soo laalaada carshiga Raxmaanka. Qanaadiil, qanaadiilku waa guryo carshiga Ilaahay ka soo laalaada ayay u hooyanaysaa ruuxdaas. Ruuxdii muuminka ahayd jannadii bay tegaysaa. Waaye waxaa kaloo Nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, qofku markuu dhinto wuxuu la kulmayaa ee mu'min ahaa dadkii ka horreeya dhintay buu la kulmaya. Dabadeedna waxay ugu farxayaan sida midkiin ugu farxo qof muddo dheer ama muddo fog ay isugu kiin dambayso ayay ugu farxayaan. Waayo dadka mu'miniinta meel baa la wada geynaya, dabadeedna way iswaraysanayaan. Ila iminkuu soo dhintay sooma adduunyadii ka yimi, way iswaraysanayaan. Waar ii warran, markaasuu ka warramaya inankaagii yaraa markaad dhimatay ciyaalka ahaa, isagoo nin weyn oo cirro le baan ka yimi oo carruur dhalay oo hadduu doono reer iyo xaasas leh. Waa la iswaraysanaya. Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Siday isu waraysanayaan ayuu wuxuu dhahayaa, qoladii mar hore dhimatay baa waxay dhahaysaa, war ninkii hebel iiga warran ama gabadhii heblaayo. Deetana ninkii wuu yaabaya, wuxuu leeyahay warkaasi aniga wuu iga soo hor dhintay, wuu iga soo horreeyey, maanu idiin imanin. Madaxay wada ruxayaan markaa muslimiintii markii hore dhimatay. Maxay leeyihiin? Ukhida ilaa ummihi alhaawiya, hooyadii haawiya ayaa loo qaaday. Hooyadii haawiyana waa maxay? Naartii baa la geeyey oo keli uu ku yahay. Waayo haddii uu muumin ahaan lahaa xaguu joogi lahaa? Arwaaxda muuminiintu meesha joogto ama muuminiintu meesha ay joogto ayuu tegi lahaa. Laakiin maxaa isaga looga gaar yeelay oo meel gaara keligii loogu haystaa? Wuxuu ahaa shaksi xun ayuu ahaa oo adduunyada acmaal xun la iman jiray wey, walciyaadu billah. Ilaahina acmaasha saalixa inoo wanaajiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu yihi rasuulku sala Allahu calayh wasalam, qofkii waa la weydiinaya su-aalihii. Shiikhiina wuxuu uhi walikulli xayin, mid kastoo nool, yuqaarinuhu waxa qareenla ah camalun, camalkiisi baa qareenla ah, fii qabri, yacni qabrigiisa iyo xabaashiisa kula qareen noqonaya, kula wehel noqonaya oo la jooga. Ha hunaaka halkaa, yacni xabaasha dhexdeeda. Wa yus'alu, waana la weydiinaya su-aalihii. Qof kasta su-aalihii baa la weydiinaya subxaana wa tacaala. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ay dee sheegaysaa, axaadiistii ay sheegayaan rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Marka halkaa waxaa inooga caddaatay in ay jirto nolol la dhaho nolosha barsakha. Cadaabulqabri baa jira. Waxyaalaha la isku cadaaba maxaa ka mida? Qofka isku kaaja. Waa yahay, waa maxaa isku kaaja? Nebigu wuxuu soo maray sala Allahu calayhi wasalam laba xabaalood buu soo maray. Markaasuu wuxuu uhi labadan xabaalood waa la cadaabaya, waxaana lagu cadaabayaa wax yar oo ay samayn jireen, laakiin aada u weyn oo Ilahay agtiisa ku weyn oo dembiye ah. Kow, ka koowaad muxuu ahaa? Kaana laa yastabri'u min bowlihi, kaadida iskamu duwi jir, wuu isku talleejin jiray, intuu saa u kaa istaago ayuu sidaa waddada ugu wash wash kaga siin jiray. Habeen iyo maalin buu isku sii dayn jiray kaadida. Kibir maaha qof xanuunsanaya oo kaadidii ka socoto, kaasi cudurdaar buu leeyahy. Kani waa ka kibir, wuu istaagaya, magaalada oo dhan buu la socdaa kaadidiisii, wash wash wash. Laa yastabri'u min bowlihi, kaadida iskamu duwi jirin, iskamanu nadiifin jirinoo markuu kaajo ima istujoonaya oo biyo isku shubi maayo. Haye, cadaab qabri buu leeyahy, cadaabka qabriga. Sidaa aawadeed qofku markuu kaajo ee uu soo maaragtay ka yimaado xamaamka ama suuliga, waa inuu iska soo nadiifiyaa kaadidii iyo saxaradii iyo najaasadii, waa inuu iska soo nadiifiya, wa ilaa haddii kale wuxuu noqonaya cadaabulqabri buu yeelanaya. Qofkii labaad ee nebigu uu arkay isagoo la cadaabaya waxa weeye waa qof dadka isku diri jiray, namaam, ummaddu madaxa isu gelin jiray, warkuu kala qaadi jiray, dadku isku diri jiray, oo intuu soo dhaqaaqo ayuu qof u imanaya, markaasuu war u sheegaya, markaasuu ka baxaya, markaasuu kii kalena warkii u sheegaya, markaasee labadii qof madaxa isla gelayaan, nin iyo gabadh isqaba buu madaxa isu gelinaya, laba walaalaa buu madaxa isu gelinaya, dad asxaaba buu madaxa isu gelinaya. Shaqadiisuba waa inuu ummadda islaamka madaxa isu geliyo oo ay islaanyaan. Haadaa kaa mataqaanaa ama gabadha noocaasa, nin iyo gabadh ku doonaba ahaadee, cadaabulqabri baa uga bilaabmaa Naarta xabaasha dhexdeeda uga bilaabma wey, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Waayahay, wuxuu ku soo gebagabeeyey shiikhii, wuxuu yidhi: hada ictiqaadu shaaficiyi wamalikin وأبي xaniifata ثuma axmeda yunqalu. Haadaa kaas warkaan idin sheegay, warku waa maxaa la idin sheegay? Waa waxyaalihii dadku ay rumaysnaayeen ee ugu horeyso jacaylkii la jeclaanayo saxaabadii nebiga. Soo marnay, soo maa? Qaraabadii rasuulka in la jeclaanayo waynu soo marnay, caqiidada muslimiintay ka mid ahay. Qur-aanka in la weyneeyo oo kalaamka Ilaahay laga aamino waynu soo marnay. Sifaadka Ilaahay in loo sugo oo aan macnahooda la bedelin waa caqiidadii muslimiinta iyo waxyaalaha rumaysan yihiin ayay ka mid ahay. Jidkii siraad, waxa Ilaahay inuu habeenka soo degayo subxaana wa tacaala, xawdkii nebiga sala Allahu calayh wasalam, kii gaala inuu naar gelayo, kii mu'mina inuu janno gelayo, waxa weeyaan qabriga in su-aale laisku weydiinayo, camalkaagii uu kula socdo qabriga, waxaasoo dhan waa maxay? Waa caqiidadii muslimiinta wey. Haadaa kuwaas ictiqaadu Shaafici. Shaafici baa sidaa aaminsana. Shaafici waayo, waxaa jira muslimiintu afar madhab ayay leeyihiin, afar madhab ayay leeyihiin. Waa inay ka soo warramnay markaan bilaabaynay caqiidada. Waxa weeye waa jiridii, fiqiguna waxaa la idhahdaa laamihii. Fiqigu waa fahanka naska aayadda sida loo fahmayo. Markaan atixiyaadsanayo ma fartan sidaa u taagayaa, mise waan fororinayaa, mise xaggan aan u rogrogayaa, ya mise dhakada yaree sare ayaan sidaa odhanayaa, mise way iska taagnaanaysaa? Culammadii waa isku khilaafeen. Ya culammadii way isku khilaafeen. Marka kaasi waxaa la isku khilaafay maxaa la dhahdaa? Madhab, waa laamihii ka farcamayey. Laakiin caqiidada waa jiridii. Caqiidada waa maxay? Waa jiridii, way ka siman yihiin. Marka afarta madhab ee jira caqiidada way ka siman yihiin, laakiin maxay ku kala tegsan yihiin? Fahanka naska, aayad qur'aana wixii laga fahmayay ama laga qaadanayey ama xadiid sidii loo fahmayey ayay ku kala khilaafaan. Oo waxaad maqashaan mararka qaarkood culammadii waa isku khilaaftay, culammadii way isku khilaaftay ayaad maqlaysa. Waay, taas waxaa la dhaha madaahib baa la dhaha. Marka afartii madhab jiridoodii iyo wixii ay aaminsanaayeen ee ka sinaayeen waa waxa aan kuu sheegay buu yidhi. Hada ictiqaadu Shaaficiyi wamalikin. Shaafici baa sidaa qaba. Shaafici waa madhabka Shaaficiga. Waxaa la odhan jiray Shaafici Maxamed ibnu Idriis Ashaafici, Maxamed binu Idriis baa la odhan jiray Shaafici raximahullah. Wuxuu ahaa nin ahlubeytka nebiga ka mida, saxaabi maaha, taabiciintii ayuu soo gaadhay. Waa nin shiikha oo culummada islaamka ka mid a oo culimmada waaweyne. Deetana fiqigiisa cidda ku abtirsata ayaa Shaaficiye la dhahdaa. Soomaalidu Shaaficiyaday ku abtirsataa oo madhabka Shaaficiga ayay haystaan. Meelo badan oo caalamka islaamka ka midana waa laga haystaa Shaaficiga, sida Masar oo kale, Indunuusiya oo kale, meelo badan oo caalamka islaamka ka mid madhabka Shaaficiga ayaa laga haystaa. Waayahay, madhabka labaad waxaa la dhahdaa Maalik, Maalikiya, waana imaamkii la odhan jiray Malik ibnu Anas. Malik ibnu Anas baa la odhan jiray, waa sheikh weeye, taabiciintii sharafta lahayd buu ka mid ahaa isaguna. Magaalada Madiina ayuu ku noolaa. Cidda ku abtirsata fiqigiisana Maalikiya la dhahdaa, sida waddanka Morocco iyo Algeria iyo meelo ka mid a waddamada islaamka ayaa laga haystaa madhabkiisa. Waayahay, waa Abi Xaniifa. Abi Xaniifa waxa weye isna taabici buu ahaa sharaf leh. Waxaa la odhan jiray Nucmaan ayaa la odhan jiray magaciisa. Isna wuxuu ka mid yahay afarta madhab, waana madhabka ugu badan, dadka ugu badan ee muslimiintu ay haystaan waa madhabka Xanafiga. Waxaa haysta sida waddanka Bakistan iyo markaa Hindiya iyo wadamo badan oo muslimiinta ka mid ah oo Turkigu uu ka mid yahay. Madhabkooda waxa Xaniif, Aba Xaniifa ayay ku abtirsadaanoo Xanafiya baa la idhaahdaa. Uma Axmed iyo madhabka Axmed. Axmedna waxaa la odhan jiray Axmed Ibnu Xanbal ayaa la odhan jiray, imaamu ahlu sunnati waljamaca, imaamka ahlu sunnada oo dhan ayuu ahaa raximahullah. Madhabkiisana Xanaabila la ydhahda. Waxaa laga haystaa waddanka Sacuudiga ayaa laga haystaa, waddanka Sacuudiga ayaa laga haystaa iyo meelo kaloo ka mid a caalamka islaamka ayaa markaa laga haysta. Afartaa imaam waxay dhammaantood rumaysnaayeen caqiidada aan idin sheegay. Mid waliba sidaasuu saxaabada nebiga u jeclaa, mid waliba qaraabada rasuulka ayuu jeclaa, mid waliba in xabaasha camalkaaga aad la gelaysid buu aaminsanaa, inay naari jirto, inay janna jirto, in jidka siraad la mari doono, waxaasoo dhan ayay aaminsan. Isku mid bay ahaan.
Hada ictiqaadu, taasi waa wixii uu rumaysnaa ee uu caqiidada u ahayd Ashaaficiyu, imaamkii la odhan jiray Shaafici, wa Maalikin, iyo imaamkii la odhan jiray Maalik, wa Abi Xaniifata, iyo imaamkii la odhan jiray Abi Xaniifa, uma Axmed yunqalu, iyo Axmed. Afartan imaamna isu macallimiin bay ahaayeen oo waa isku arday. Waxa ugu weynaa Abu Xaniifa ayaa ugu weynaa, Abu Xaniifa ayaa markaa ugu weynaa. Waxaa ku xigay Maalik baa ku xigay, Maaligna waxaa ku xigay Shaafici baa ku xigay, Shaaficina waxaa ku xigay Axmed baa ku xigay. Marka Axmed ama imaamka la hahdo Axmed ama Axmed Ibnu Xanbal, macallinkiisu Shaafici buu ahaa. Maxaa nidhi? Macallinkiisu muxuu ahaa? Shaafici buu ahaa. Shaaficina macallinkiisu Maalik buu ahaa. Shaaficina macallinkiisu muxuu ahaa? Maalik ayuu ahaa. Marka waxbay isbarbareen oo way kala faa'iidaysteen oo macallin iyo arday ayay isu ahaayeen. Kadibna mid walba imaam weyn iyo caalim weyn ayuu noqday, oo qolo walba markaa qof walba maaragtay ay cidi raacday, markaa ku dayatay masaa'ilkii fiqigiisa. Sheekhii wuxuu kusoo gebagabeeyey kitaabkii yaraa aan baranaynay maanta maalmahan u dambeeyey. Wuxuu yidhi: fain itabacta sabiilahum famuwaafaqun, wain ibtadacta famaa calayka mucawalu. Fain itabacta, haddaad raacdo afartaa imaamee lagu sheegay iyo caqiidadaa saxda ah ee lagu sheegay haddaad raacdo, famuwafaqun, waa lagu waafajiyey, khayrkii baa lagu waafajiyey. Yaa waxaa lagu sheegay haddii sidaa lagugu sheegay aad u aaminto oo aad u rumayso, famuwafaqun, tawfiiqdii baa lagu siiyey oo waa lagu waafajiyey, khayrkii baa lagu waafajiyey. Wain ibtadacta, haddaad bidca la timaado, wax ka bedesho, sida kuwii sifaadka Ilaahay wax ka bedelayey ee odhanayey sifada Ilaahay subxaana wa tacaala ee wejiga, inuu Ilaahay weji leeyahay, waxay ku fasireen sharaf. Ilaahay baa yidhi gacmaan leeyahay, gacantii Ilaahay maxay ka dhigeen? Xoog. Markaa macnihii bay ku cayaarayaan. Kuwaas waa bidcoolayaal wey. Wain ibtadacta, haddaad bidcoolo noqoto, badbedelayaa xukunka Ilaahay iyo markaa waxa weeyaan daliilkii haddaad bedelayso, famaa calayka mucawalu, xujo ma haysatid, wax xujo ah uma haysatid. Famaa calayka mucawalu, wax xujo ah ma haysatid. Marka waxaa lagaa rabaa qof iyo muslimka, nin iyo gabadhba, inaad iska saxdo caqiidadii, iska saxdo oo sidaa markaa lagugu sheegay aada u qaadato oo aada u fahamto. Haddii caqiidadaadu ay ku sax noqotahay oo sidaa markaa saxaabada nebiga aada u jeceshahay oo qaraabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad u ixtiraamaysid oo aada u jeceshahay oo qur-aanka Ilaahay aada u weyneynayso oo waxa weeyaan qur-aanka Ilahay inuu hadalka Ilaahay aada aaminsan tahay, sifooyinkii iyo tilmaamihii Ilaahay subxaana wa tacaala aada u sugayso sida qur-aanku iyo xadiisku uu sheegayo, daliilna aad ka dhiganayso qur-aanka iyo sunnada, oo daliilkaagu noqonaya qaala Allah wa qaala rasuulu llah, Ilaahay baa sidaa yidhi, rasuulka Ilahay baa sidaa yidhi, haddaad daliil ka dhiganayso, sidii shiikhu baynoo sheegaya uu lahaa: wa aquulu qaala Allahu jala jalaaluhu waalmustafa alhaadi walaa ata'awalu. Caqiidadaadu hadday sidaa tahay oo aad leedahay daliilkaygu waxa weeye hadalka Ilaahay baa daliili ah oo qur-aanka, hadalka rasuulka mustafihii la doortay ee hanuunsanaabaa ii ah daliili ah, walaa ata'awalu, macnahana ma bedelayo oo xarifi maayo wixii Ilaahay rasuulkiisu ay sheegeen, bedbedeli maayo, ku cayaari maayo. Haddii aad sidaa aaminsan tahay, haddii aad aaminsan tahay in Ilaahay la arkayo qiyaamaha, haddii aad aaminsan tahay in Ilaahay samada koowaad u soo dogo habeenkii, haddii aad aaminsan tahay in uu jiro miisaan camalka wanaagsan ee kaxunba lagu miisaamayo qiyaamaha, haddii aad aaminsan tahay xawdkii nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu jiro, haddii aad aaminsan tahay jidka siraad in la marayo oo gaaladuna ku hoobanayso muslimkuna badbaadayo, haddaad aaminsan tahay naar in ay gelayso gaaladu gelaysiyo qof nasiib xun, haddaad aaminsan tahay janno inay gelayso qof wanaagsan oo taqiyo nasiib wanaagsan, haddaad aaminsan tahay in xabaasha laysku imtixaamayo oo laysku fitnaynayo oo qofkii markaa guulaystayna beer jannada ka mid a ay u noqonayso, kii ku guul daraystayna beer naareed ay u noqonayso, caqiidadeedu waa kuu sax, iimaankaagii waa kuu sax, ya iimaankaagii waa kuu sax. Wuxuu inoo soo koobay masaa'il muhiima oo caqiidada islaamka ka mid ah. Ilaahay oo naxariisto sheekhii qoray, innagana Ilaahay subxaana wa tacaala fadligeeda iyo deeqdeeda Ilaahay hayna siiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubteenna iyo dunuubta waalidkeen bana Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala beledkeennan beled aamina Allah ha ka yeelo. Ilaahay beledkeennan beled aamina oo xasiloon Allah ha ka yeelo. Horumar iyo wanaag mid gaadha Allah ha ka yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala madaxda Allah inoo hagaajiyo, ubadka Allah inoo barakeeyo, waarsaaqada Allah inoo barakeeyo, oorida Allah inoo hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala masiirkeenna janno Allah ha ka yeelo. Jidka siraad kuwa ku dhaafaya sida hilaaca Allah inagu daro, kuwa kitaabkooda midigta ku qaadanaya Allah inagu daro, kuwa xisaab la'aan iyo cadaab la'aan jannada ku gelaya Allah inagu daro, kuwa la rafiiqaya rasuulka Moxamed sala Allahu calayhi wasalam Allah inagu daro, maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم اجعل لي لسان صدق في الآخرين، واجعلني من ورثة جنة النعيم، ولا تخزني يوم يبعثون، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد.